Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay wadaan ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wararka naga soo gaaraya ayaa ku warramaya caawa in xaafadaha ku yaala hareeraha magaalada Baydhabo guud ahaanba dadkii shacabka ahaa ay bilaabeen in ay isaga barakacaan. Waxaan kula wadaagi doonaa cabsida xooggan ee soo wajahday dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareen oo lagu soo warramayo inay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa kontaroolada laga soo gala magaalada Baydhabona, gaar ahaan wadooyinka dhinaca suuqa xoolaha kasoo gala magaalada Baydhabo, gebi ahaan ammaankooda la adkeeyey, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal la geeyey. Sidoo kalena waxaa magaalada Baydhabo markaasi hawadeeda dul wareegaysa caawa mid ka mid ah diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xagga sirdoonka markaasi u qaabilsan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Sidow oo aan ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey Baydhabo, degniinta ciidanka Lafta Gareen ka soo baxday iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo sida ay tahay. Waxaan kula wadaagayaa waraysiga mid ka mid ah wariyaasha ku sugan Baydhabo oo Kaalmooy Media u warramay. Soo dhawow muuqaalka laysa. Dhinaca Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale go'aanada qallifsan ee ka soo baxaya madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir hadda oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada iyo banaankeedaba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka kala imaanaya ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maalmihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwa si aada markaasi sare ugu kacay. Caawa waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Baydhabo xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay. Dadkii shacabka ahaa ee deganaa hareeraha magaalada Baydhabo ayaa inta badan isaga barakacay guryahooda, iyaga oo raadsaday meelo ammaan ah oo ay kaga badbaadi karaan haddii markaasi magaalada Baydhabo gudaheeda uu dagaal ka qarxo. Dadkan shacabka ah ee ka barakacay xaafadaha hareeraha magaalada Baydhabo ku yaala ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaasi barakacooda uu ku soo aadayo kadib markii ciidamada Lafta Gareen ay maanta degniin culus soo saareen. Caawana xogaha markaasi la helayo ay sheegayaan inay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo ujeedka qorshahooda uu yahay in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, halkaana kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo la sheegaya inay heleen xogta dhaqdhaqaaqa ciidanka Lafta Gareen ayaa xoojiyey ammaanka magaalada. Guud ahaanba kontaroolada laga soo gala magaalada Baydhabo ayaa ammaankooda la adkeeyey. Ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ayaana xogaha markaasi ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojisay dhammaan baraha kontarool ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga soo galo. Tallaabadan ayaa muujinaysa cabsida xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada sii xoogeysanaya ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Lafta Gareen ay ka wadaan gudaha iyo banaanka magaalada Baydhabo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka wareystay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaasi gaaray, maalmihii ugu dambeeyena markaasi magaalada Baydhabo joogay, kaasoo lagu magacaabo wariye markaasi Sidow. Waxaan ka wareystay xaaladda guud ee Baydhabo, waxaana uu iiga warbixiyey xaaladda Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo jawiga guud ee magaalada Baydhabo iyo cabsida caawa ka taagan. Waxaana uu yidhi sida tan.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo waan islaamaya dhammaan team Kaalmoy Media. Runtii magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay wadaan ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladdu haatan waxa ay markaasi u muuqataa mid isu bedeli karta gacanka hadal toos ah ama in weerar culus uu ka dhaco gudaha magaalada. Saacado ka hor war ka soo baxay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ee taabacsan dhinaca Lafta Gareen ee haatan dibad jooga ah ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed, waxaana digniin adag loo diray shacabka magaalada Baydhabo oo ah In ay taxadaraan oo ay guryahooda ku ekaadaan, islamarkaana ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa. Arrintaas oo markaasi na tusinayso in ay qorsheynayaan ciidamadan daacadda u ah Lafta Gareen inay qaadi doonaan weerar saf ballaaran ah ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Waa runta, gudaha magaalada waxaa ka socoto abaabul xoogan oo maamulka Aadan Madoobe ay wadaan, ay ku doonayaan inay isaga difaacaan duulaankan kaga soo wajahan ee dhinaca ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Waxaa xusid mudan in baraha kontarool la geeyey ciidamo dheeraad ah, kuwii horey usii joogay lagu xoojiyey. Ciidamada xoogga dalka ee haatan ku sugan magaalada Baydhabo waxay wadaan howlgallo aad u culus oo magaalada daafaheeda ay isku fidiyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxayna diidan yihiin in magaalada mar kale ay gudaha usoo galaan ciidamadan taabacsan Lafta Gareen oo ay magaalada soo weeraraan. Dadku haatan cabsi xooggan ayay dareemayaan. Xaafadaha qaarkood ee koonaha xiga waa laga barakacay, waxayna dadku ka cabsi qabaan in weerar halkaasi uu ka dhaco oo ciidamada Lafta Gareen ay soo weeraraan, halkaasna khasaare kala duwan uu kasoo gaaro dadka shicibka. Sida aan wada ognahayba, xusidana mudan, ciidanka Lafta Gareen ma aha ciidan kooban ama ciidan gaduuday maaha. Waa ciidamadii Koonfur Galbeed ee daraawiishtii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidankii booliiska gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed oo siday u dhammaayeenba toos u raacay Lafta Gareen. Mana aha ciidamo kooban ama ciidamo yar. Waxaana haddana kusii biiray oo sii xoojiyey ciidamo cusub oo deegaanada Koonfur Galbeed isaga kala yimid oo sheegay inay qayb ka noqonayaan halgankan uu dib u bilaabayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadu ma aha ciidamo aad u kooban ama yar, waa ciidamo aad u fara badan, kala kooban. Si guudna waaba ciidankii Koonfur Galbeed muddada dheer amnigeeda gacanta ku soo hayay. Ilaa hadda ma jiraan wax duqaymo ah oo lala beegsaday ciidamadan taabacsan Lafta Gareen. Iyagana ma sheegin in la duqeeyey, dowladda federaalkana ma sheegin inay duqeysay ciidanka Lafta Gareen. Wararkaasi waxay iska ahaayeen warar baraha bulshada ku baahay oo aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiqada ka fog. Laakiin waxaa hubaal ah in labada dhinacba abaabul xooggan ay wadaan, sidoo kalena dowladda federaalka ay doonayso in ay ka hortagto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan Lafta Gareen uu ku hayo duleedka Baydhabo. Waxaa xusid mudan habeene ka hor in ciidamada Lafta Gareen ay fariisimo ka samaysteen meel aad uga dhow magaalada Baydhabo u muuqatay. Arrintaas waxay keentay saacado gudahood in dowladda federaalka ay jawaab adag ka bixisay oo ciidamadii xoogga dalka ay weerareen, islamarkaana fariisimihii dib looga riixay, ilaa ay sababtay in ciidamadii Lafta Gareen ay dib ugu laabteen fariisimahoodii oo haddaba ay ku sugan yihiin. Shacabku mar walbaba baqdin way ku jirtaa, sababtoo ah magaalada Baydhabo gudaheedana ciidamaha ku sugan, banaankeedana ciidamo kalea ku sugan. Labada ciidanna waxa keliya ay haatan ka dhexaysa waa xabad. Mar kastaba shacabkana dhegta ayaa u taagan, waxayna ka cabsi qabaan in dhinacyada ay diriir dhex marto, waana waxyaabaha keenayo in shacabka qaybna ay magaalada ka barakacaan, ganacsiyadii sida hore aysan u shaqayn. Aadan Madoobe waxa uu haatan doonayaa, maadaama si deg dega uu Baydhabo ugu laabtay, in haatan uu iska dulqaado cadaadiskan militari ee dul saaran si uu nafis u dareemo, magaalada Baydhabana ammaankeeda loo xaqiijiyo yaa uu hadda uu ku tala jiraa, halka Lafta Gareenna qorshe kale uu wata oo ah in Baydhabo uu gacantiisa ku soo celiyo.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa wariye Sidow oo nooga warbixinayay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee iska soo horjeeda ee halkaasi ka soconaya. Markana Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, Garowana dib ugu laabtay, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amni ee magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, isagoona dhinaca kale si kula looga hadlay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale digniinaha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo saaray. Xasan Shire Abgaal oo xaaladda guud ee Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa uu yidhi sida tan.
Dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad.
Dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo waxtaro maaha inaan waxyeelin, markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay ila socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid.
Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay.